Asala acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taqada sanatu walaa. Soo dhawaada. Waayeel waa ku salaamay. Malay maqlaa horta? Caaway ka daranta wixii hore bug waaye. Caaway ka daranta wixii hore bug waaye. Caaway ka daranta. Waa in wada salaamay. Soo dhawaada. Ayaan soo dhawaaw, Xaawo soo dhawaaw, Ruunay soo dhawaaw. Caaway ka daranta wixii dayo. Habar macan soo dhawaaw. Idinku maaragteen gabar hooyadeed ninkeeda sanad walba u dhalaysa? Fawzi macmacaan ku siisa kee soo dhawaaw. Idinkama maqasheen gabar Soomaaliyeed? Idil soo dhawaaw. Gabar Soomaali habo, I miss you too, soo dhawaaw. Waa ku soo wacaa habo. Gabar Soomaaliyeed ninkeeda qabta. Maxamed walaalkay macaa macmacaan ku siiya, ii soo dhawaaw. Mulki soo dhawaaw. Gabar Leyla, Leyla Guutaalo soo dhawaaw. Gabar Soomaaliyeed Cabdinaasir alhaadihi nin maxaa la dhahaa? Nin ii sheega nin alhaadihi zawj nin maxaa la dhahaa? Af Carabi iisoo qoran. Nin Carabi maxaa lagu dhahaa? Lama hadli karo. Nin Carabi maxaa lagu dhahaa? Ii sheega. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Cajuudka ima sheegi. Layla Guutaal, I will block you. Wax dambe haddaa iisoo qortid, car wax dambe soo qornaa ku tusiinaya. Raa rajiil rajaal haa alhaadihi naasiru rajaal alqaraaba long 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 time. Maxaa lagu dhaaf Carabiga? Sugu qofaa wacaa. Erdogon oo haa madaxweynihii Turki magaciisa ma wadatee? Soo dhawo Muna, I love you. Idinka inka shidanta. Idinka ma aragteen gabadha ninkeeda hooyada isiga tagtay? Gabadhan Soomaaliyeed waxay tidhahaan hooyaday sanad ba dhalaysa, ninkayga u dhalaysaa. Ma qabna, ma qabna ceebtaas because ash ha hadlin. Waxaas yaa lagaa maqlin. Ma hooyadaaba ninka, ma hooyadaabaad ka hadlaysaa? Waa dhammaatay. Cali Garasow waa ku salaamay. Nasra Xoosh may dumaasha xalaal baa ku jirta inaa kafta ka dhaafo ninkayga walaashiisaa ku jirto. Shaxshaxley, I love you. Waqti dawiil alla randa isoo qora. I love you, thank you. Waqti dawiil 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 haadihi waqti dawiil long long long. May Samiir, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun soo qor. Waa taqaanin. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxa anagu ma qabna. Hana waa soo waalatad baa igu dhaha. Ma soo waalanine, guryihiina waxa ka jira waa taqaaniin. Anigu halkan baan soo dhigaa, waa sheega guryihiina waxa ka jira. Rayaanay waan ku salaamay. Aragsan macaanay soo dhawaaw. Cali walaalkay macaan, aan sujuudda kaasii shaaciye walaalkay soo dhawoow. Wiilasha Soomaalida idaawada inta haba ahaata dumar intay u badan yihiin, laakiin rag badanaa idaawada oo isabood garay oo runta jecel oo kii xunna igu dhahaan han anaguna soo aade. Hooyo ceeb ma lahan. Ilaahayow noo xibd. Hooyada ninkaaga kaa wasta maxaa samayn? Ama hooyada ninkaaga ilmo u dhadhaloys, hooyada ninkaaga ilmaha u dhadhalays ceeb ma laha miya? Waa ceeb ka siin. War Soomaali horta waxay ka dhaadhacsan ma taqaannaa? Annagu Muslim baa nahnay, waxaa ma samayno. Anu halaanu ma iibsanayo. Ma amaal qurux, I love you, soo dhow. Anigu ma iibsanayo. Zakii macmacaan ku siiye. Anigu ma iibsanayo. Balaayada iyo qashinka iyo qajufka laysoo diro guryihiinay ka shidanta, guryihiinay ka shidanta. Waxba anigu ha isoo wacanina saacadan. Naagaa ogaha indhaha waaweyn bay soo taagaysanaya. Soomaali waxay iska jecel yihiin inay wax qariyaan. Cabdinaasir, alla yaa cizaka. Anaa kuu sheega, jawaab kaga jawaaba iisu. Waa dhammaatay. Guryihiinay ka shidanta, guryihiinay ka shidanta. Malyuun soo dhawaa. Guryihiinay ka shidanta.
Oo dulmiga ka jiro oo daboolaha la saaro oo gabsaarada la hugsada. Saas bay gabsaarada hugsataan. Qamaarkan adduunka ugu jeclahay Muqdisho kala imaaday. Saasay u sugtaan gabsaarada. Salaamu calaykum. Saas waa hadda islaamaha Soomaalida. Assalaamu calaykum, maxaa la sheegay walaasha Xaajiya? Saa tahay abbaaya, ilmaha ma kuu fiican yihiin? Wish adduunyo dhan baa u qasan. Adduun Maxamed waa mahadsan. Maxamed Xasan walaalkay macaan soo dhawow. Wiilasha beeshkayga daawad waa idin jeclahay. Mwah. Raaga walaalkay macaan soo dhawow. Qatar waa ku salaamay. Sulaakha soo dhawow. Haa, halo, salaama ilmahaasay wallaahi waa lagu waay. Xaloo awaan waay, xaloo waan waay. Balaayo bay qasanaysaa, balaayo bay qasanaysaa. Xaloo waan waay. Yaa balaayo qastay? Yaa balaayo qastay? Ani waxaan waa dhammaatay wax la qariil ma adeer, waa dhammaatay. Halkaa markaan soo galo anigu wax baan qufayaa, wax guryihiinay ka shidanta. Maxaa dembi gashay? Ubax waa ku salaamay. Way bilaabat. Maybe she's not her really father, maybe she's not her really mother. Nina ilmihiisa xoogaa markaas wuxuu kule asaga ma dhali kara. Wax isdhahay Soomaali isma ceshtiin. Qof maskaxiyan caafimaad qaba ma dhihi kara. Waxaan waa cudur. Cudurkana qof walba ayuu ku dhacaa. Cudur waaye, cudurkaana qof walba ayuu ku dhici karaa. Cid isdhahaysa male, waaba laiskala weyn yahay cudurka. Cudurku waaba iskala weyn tahay. Caawa calankayga halkaasuu saaran yahay, waa lasoo dhaqooya. Cudurku waaba iskala weynti. Ma idinkaa Ilaahay aqoonsan dadka dulmiga haysta? Qofka dhahaay fiiri, anigu waxaan arkay naag Soomaali Stockholm ay deganta, magaceeda ma sheegay. Naagtaas haddaan ku crazy walkindi, I love you, soo dhawow. Naagtaas haddaan ku qiyaasa adiga waa 75, 78 waagaas waa yaa waxaa kasoo gasa 15 years ago, waa 74, 75 years. Waxay dhihi jirtay anigu 55 sanaan jira. Bal idinka dadkiina mathematiga ku fiican, 70 iyo waagaas waxay 34 jir, 70 waxaa lagu qiyaasi jiray 70, 70, 71, adiga 70 iska dheh. Ilaahay baa inku dhaarshay. Waxay dhahday anigu 50 iyo haddaan kuma anigu waa waaga anigu 50kii haddaan buuxinayaa dheh. Adi Ilaahay baa inku dhaarshay, 50 70 ka jara meeqa? Idinka anigu mathematic waa soo hoyda. Alla naagtan jeclaa baa soo gashay. I love you. Mwah. Hani Ceydid, I love you, my sweetheart. Bal idinka qof 70 jir oo 50 iska dhigi da'dii ii sheega. Idinkaa taqaay, anigu waan soo hoydaa maanta. 20 sano may jartay. 20kii sano qofkii Ilaahay baad inkirtay. Hadda ogaaw, waad inkirtay Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa baa dhanaa inkirtay. 20kii sano uu Ilaahay caafimaadku soo siiyey, uu Ilaahay lixdaada lixaad ku siiyey ayaad inkirtay. Qof Ilaahay inkira ma dad buu u daaha? Ii sheega, idinkaa idin weydiiye. Qof Ilaahaygii abuuray inkiray. Cali Dhooro walaalkay macaan soo dhawow. Qof Ilaahaygii subxaana, Xaliima soo dhawow. Qof Ilaahaygii subxaanu qaadirka abuuray, cirka iyo dhulka abuuray, caafimaadka siiyey 20 sano dhan ruf. Bashiir waa ku salaamay walaalkay macaan soo dhawow. Inkiray. Bal idinka iga jawaab, ma maxaa u harsan? Ilaahay baad inkirtay, ma dadka intay kuu joogaan? Istiqlaal soo dhawaaw. Kayf soo dhawaaw. Ma ii sheeg maxaa idin harsan? Idinka inka shidan tahay. Bashiir Macalin walaalkay waan ku salaam, waa isoo wacda daabayta mashquula ahaa. Haa, Aamino, 20 bay jirta markaas kula 70, 50 baan ahay. Maanta haddaa weydiisid qof kale maxaa ka sheegaysin? Anigu been ma idin sheegaa? Been habarta anigu i dhashay adduunka ugu jecla hooyada, she's my best friend. 65 ma dhaafto. Maalintaa arkay ilaa hadda 60 sano jirtaa. Maalin horta waxaan kuri adigu dhegeysa, 30ka sano Ilaahay ku sii ma qarisaan kula Ilaahay baad inkiraysaa. Wallaahi wax kale ma isan ugu igu dir mataqaanaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Naama aniga acuudu billaahi naa iga dhaaf, iga dhaaf dembiga, dembi makaa dhaafa baa ku dhahay. So maskaxdaada hooye soo samey. You maxaa ku dhahay? Maskaxdaada caadi ma tahay? Idin qof kale maxaa ka habartii dhashaa waxay ku leedahay anigu 50, 65 jir ma dhaafo. Adduunka hooyaday baan ugu jeclay, she's my best friend. 65 sano weligeed ma dhaafto. Waa raggeedii. Iska daa. Waaba da'da maxaaba loo sheeganaya? Waa dad khayr Allaha siiya. Meeshaasaan ku istaajina. Okay, programkaygan gala. Wewe Ilhaan macmacaan ku siiyey. Axmed walaalkay waa ku salaamay. Ahay, aad baan kuu salaamay. Wax dambe ii soo qor. Wallaahi qurbaha waxaa laga waraa idiin sheega. Caaw waxaa iin wadaa saddex qof. Qof anigaa matalaya ma hadli karo. Laba qofna telefoonka ku wareysana waana sii baxaa, war dhan ma rabo anigu. Tomorrow waa maalin shaqo ah. Iftikaar soo dhawaaw. Warkayga ma idin galay? Warkayga ma idin galay? Maxay soo qortay? Anigu sanad weyn baan isticmaalaa. Haye hana quruxey, aaway wiilki? Wiilka wiil unbaad gaadaysaa. Kee aan kuu soo qabtay sheeg. Idinka inka shidanta, idinka inka shidanta. Naciima soo dhawaaw. Anigu horta intaana programka bilaabin waxaan rabaa fariin halkaa inaan ugu diro dadka Facebookyada soo gala oo shaarka qabiilka soo hogsada oo dowladda taageeraya. Dadkaas waxaan weydiin lahaa, dowladda Xasan Sheekh intee jirta adeer? Oo dowladda Sheekh Shariif intee jirtay? Ma haddaad soo baxday? Ma haddaad dowladnimo aragtay? Anigu shaarka qabiilka haysoo gashanina. Waa lays yaqaanaa Soomaali, waa lays yaqaanaa. Fariintaas iga gaarsiiya dadka shaarka qabiilka u soo xirto. Dowladnimada hadday daacad kaa tii Xasan Sheekh soo support garay leed oo tii Sheekh Shariif soo support garay. Anigu shaarku qabiilka ha isoo gashanin. Dowladda Soomaalina Farmaajona qabiil ma yaqaano. Xasan Cali Kheyrna waa nin qaran ah. Haddaa adigu meesha usoo fariisanaysa nac nac nac, nabadii nolol, nabadii nolol. Adeer, Xasan Sheekh dowladda intee jirta? Dowladda Xasan Sheekh intee jirta? Oo dowladda Sheekh Shariif intee jirta? Oo kuwa maanta taageeraya, kuwa Xasan Sheekh taageeri jiray oo maanta nabadii nolol cayna, idinka intee jirteen? Maxaa Xasan Sheekh aad u caynayseen? Kuwa Sheekh Shariif cayn jiray oo Xasan Sheekh support garayn jiray, jamdadiid number one, jamdadiid maal mise jamduduud? Dhulka ha ila soo go'a dhiigga madow. Jamdadiid jadiid maal jam kooxda Sheekh Xasan Sheekh iisoo qoraya jamdadiid. Maba ma akrin karo anigu. Jamduduud maal ama something like that, ma aqaan anigu. Aad support garayn jirtay, maxaa Sheekh Shariif u support garayn jirtay? Maxaa Sheekh Shariif u support garayn weyse? Adigu hadda Farmaajo caynayee, adigu hadda Farmaajo meelaha nabadiina waxba kama jiraan, waa doofaara adigu lehe. Hadda meelaha soo maxaa adigu ood Xasan Sheekh u support garaynaysa? Inaadan anigu shaarku qabiilka hay, Soomaali way istaqaanaa. Shaarku qabiilka ha iisoo gashanina, shaarku qabiilka anigu ha iisoo gashanina. Dam Jadiid, thank you Jawariya. Ha dhulkaa la goyseen shalay, dhulkaa la goynayseen, waad caynayseen. Maantana waxaad ii faanayseen nabadiyo nolol. Tomorrowna yaad ii faanan doontaan, ii sheega. Warkii oo dhan waa dhammaaday. Anigu siyaasadda Soomaaliyeed ma gala, siyaasadda waa necebaha, laakiin dadka dad baan baallada ka rifaa mar dhow. Dad baan dad magacyaan soo wadaa, list codad baa halkaa ku jiro, balaayo dhan baan soo qufaa. Rag Facebooka soo fariistaan, alalaala, nabadiyo nolol, nabadiyo nolol ku hay. Telefoonka wal halkaas codkooda ku jira ayagoo leh, waryaahe tolkeenna meesha haystee, waa inaan difaacnaa. Waryaa adigu ayaantaas soo gal, waa la isballansadaa. Waryaa adigu maalinta adar halkaasaan ku haya, halkaasay ka shidanta, halkaasay ka shidanta, halkaasay ka shidantay. Codadkiina laysoo duubay halkaasuu ku jira. Wax aan ka naxay ma jirto. Dulmiga qofka istaajin waan soo waraa. I don't care. Waa isballansan. Adi maali hebel soo gala, ani maali hebel aan soo gala, codadkiina halkaasaan hayaa. Alla jecel alla ummadda Soomaali saa igula shaqaysaan, khayr Allah idin siiya. Ummadda Soomaali codadka ay soo duubtaan, everything waa mahadsantihiin. Waxayna hadda ka shidan tahay oo xala laysoo duubay qof magaciisa ma sheeginin, naag ah oo xildhibaan isku soo sharxay Oo dowladahan Yurub iyo meelahan jooga, Yurub, adigu Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo meelahan uu jooga. Magaciisa muhiima inaan sheega mise magacooda inaan soo sheega? Waxaa laysoo diray cod asoo leh: "Ha, maanta waan guushii waa ku guuleysanay. Marka waxaan samaynayaa horta reerka meelahay degan yihiin anigu ma kala aqaano. Odayaashii iyo qalqaalinayay iisoo kaxee, casho gooni baan siina, lacagta adaan kuu dhiibaya, anigu mas-uul kama ihi." Adeer, xildhibaan baa tagoya. You are not in Somalia. Corruptionka Somalia ma joogta. Canada joogta ama Minneapolis joogta ama Sweden baa joogta ama German baad joogtaa. Aday kaashadanta codkii baa lahaayaa. Haddaanan u geynin kuwa Germanka ah ama kuwa Hollandiiska ah, waad arki doontaa, ama Norwejiyaanka aad helalo hololo. Ha, nimanka xanuunsanaya baa soo hadlay. Hello, hayna adeer, nabadii nololaan faanayna waa se hadda codka halkaasuu ku jira. Goormaad soo galaysa? Anigu Khamiis baan soo galaya. Adigu aniga may, wallaahi alcadiim maka gaaro guriga, laakiin dhimala baabuurka kasoo dhexadlaya. Dhimala anigu baabuurka kasoo dhexadlaya. Dhimala anigu hadda haddaan guriga dharkas kama saar, haddaanaa galaya ka shakay. Intee jirteen dowladda Xasan Sheekh oo kuwa Xasan Sheekh oo ammaani jira? Farmaajo maxaa u caynaysiin? Nabadii nool waxaa i dabageliya caytintoodii, ammaantooda maxaa i dabageliya nimanka ayagaa nabadii nool? Idinkana shalay jamjadiida lindhahay, maxaa shalay idinkaba jamjadiida aheedeen? Korba waxa aa dhihi jirtay, yaa in la hadli jire. Tariig waa ku salaamay. Maanta markay nabadii nool timaada, maxaa loo hararamsanayaa? Kuwa nabadii nool intee jirtay Xasan Sheekh markuu dowlad ahaa? Adeer, anigu naa war waxaan idiin sheegay, wax aan ka naxay malaha. Codadkiisa halkaasaan ku haya, codadkiisa halkaasaan ku haya, halkaas. Hallo, ma soo galaysaa inaa adeer? Halkaasay ka shidanta. Idinka inka shidanta suuq qofkii horta soo dhawaada. Shankaro, waan ku salaamay. Waxaan inkaga shakaynaa gabadha Soomaaliyeed ee hooyadeed, hooyadii dhashay ninkeeda laba saddex caruur dhashay, kii saddexaad sugaysa, labay malaq malaq ka siisay, kii saddexaadna habartii baa dhaloyso, habartii baa dhalaloysaba. Gabadhan qurbay joogtaa. Waraa idiin sheegaa, gabadhan iyadoo yaroo qurba la keeno muhiimaha adduunka meelay ka joogto inaa idiin sheega. Halkaasay igula soo Cabdiweli waa ku salaamay. Hana waxay igu tirahdaa: "Abaay, anigoo codkayga haddaa hadla waa lay fahmaa," ay tirahda. Heblaaya baa laleeyahay. Waxay igu tiraahday: "Hanooy, anaa ku tusiinaa Asad iisoo laaba, si waxyar waxyar iisoo laaba, wax yaraan kuu sheegaa." Zahra, soo dhawaaw. Waxay igu tiraahday: "Hanooy, anigu qurba anoo yar baa lay keenay." Sheekada haddaa idiin sheega, wadan walba, qof walba meeshuu jooga intuu fikira 1 + 1 saddex waa fahmaysiin. Gabadhan ka hadlaya, reerkan ka hadlaya, waad fahmaysiin. Xamda, soo dhawaaw. Suga, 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 one second, ii sug, suga, suga, suga. Asalaamu calaykum. Hana Facebooka block ayaa block-ga iga qaad. Waa Zahruuji Maxamed, please, barnaamijkaaga ula socdaa. Salaamu calaykum. Block-ga aan ku saara adi xaad samaysaa la yiri, riixaad soo qorta. Anigu gacantayda waan ka adkahaye, gacantayda sidaan u ilaaliya waan ogahay, waan ka adkay. Adigu xaad samaysay, adigu xaad samaysay? Shak Ilaahay laga baqa, cid lagama baqado. Hana waa ku caay, iska kii cafi. Hana qabiil baan ku caay, hana meesho soo hadal abaay. Salaamu calaykum. Waxaa la qariga waa dhammaatay. Waraa idin hayaa. Gabadhan waa teen ager. Wadanka waxaa la keenay iyadoo yar. Waxay tiri: "Hooyaday waxaa lay keenay, hooyaday waxay i keentay wadanka anigoo 3 sano jiro. 3 sanaan jiro wadanka. Saddexdii sano anigoo jiray," tidhaahday, "hanooy, hooyo waa isfaham weynay," tirahda. "Anigu dhalinyaro markaa noqdo waxaan bilaabay inaan sigaarka cabo. Waxaan qaranaya ma jirto, sigaarka inaan cabo." Waxay tiri: "Banaanka inaan u baxo, baladu kalama samayn," tiri, "sigaar unbaa cabi jiray. Gabdha tuulaan degnayna," tiri, "cid caddaan ah, caddaan baa meesha ii dhaway," tirahday.
Waxay tirahda, waxaan jeclay inaan filin aadno. Waa taqaanin de ilmahan qurbaha lagu dhalaayo. Telefoon ma qaban karo, sug, telefoonka dhanaa xiraa, qisada dhamaashada dadkan wacaa kadib. Waxay tidhaahday, tuulo caddaan baan degnaynay maalin maalimaha oo anigu ma xiran miya internetka? Sug, internetka ka bixina. Caaliya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay tidhaahday hanooy, maxaa la dhahaa, maalin maalimaha ka mid ah waxaan bilaabay sigaarka inaan cabo. Habarta nafta ii keentay tidhaahday, ma bixi kartid, meel ma aadi kartid, luq luq luq. Waxaan ahay tira 17, hadda she's almost 40. Gabadha qurbax badan bay joogtaa. Waxay tidhaahdee hana 23 years ka wareed habarta, 17, 16 baan jira hadda magaalada iyo cusbay tidhaahday. Caddaan baan saaxiib la ahay, tuulo yar baan deganahay, qof madow iyo qof qaxooti malahay tidhaahday. Daf dheh habartii booliiskan u tagay tira, tuulo yar waxay tirahda booliiskaa u tagay. Booliiska marka Ridwaan soo dhawo walaalkay macaan. Booliiskiiaan u tagay, waxaan dhahay habartan waa ka seexan lahay, habartii waaba laga waday tirahday hano. Shukri soo dhawaaw. Gabadhii waa laga waday habartii, waxaa la geeyey cid caddaan baa la geewaabay intaan rabay tirahday hano. Sigaarkayga laysoo gadaa, waa isjaadkayga, waxay tiri sigaarkaygan iska dhadhuuqaa, in habeenka xaflad aaday waa soo daahaa, intay u socotaa layma dhaho. Weekendiga waxaan leeyahay waa baxaa, heblaayan lasoo seexanaa, diskotegaan aadi jirnay tidhaahday. Marka dambe waxaan bilaabay inaan balwadii, inaan cabitaankii bartay tidhaahday hano. Cabitaankii markaan bartay, waad baranaysa tirahday, ilaa caddaan baa saaxiib la tahay, wax iga qarisa ma laha, wax walba sheegay tiri, wax la qari waa dhamaatay, wax walba miiskaa saaraysaa. Waxay igu tiri cabitaankii balwadii baan bilaabay. Maalin maalimaha kamid waxay tiri anigoo diskotek ka soo baxay, wiil walaalkay jidka igu dilay tiraahday. Foosay soo dhawaaw. Maxaa la dhahaa, Zahar waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaa dhacayay tidhaahday, walaalkay baa igu dilay diskotek hortiisa iyadoo la buuxi tiri anoo cirka marsan bambam. Walaalkay meeshaa lagu xiray tirahday, qardam waa la xiray. Booliisaa timaad, booliis ba adigu waa walaalkay Umu Jabriil sur, waa walaalkay Umu Jabriil, I love you sweetheart, soo dhawo. Waxay tidhaahday, ma booliis ba adigu adeer abtii habri taqaana, nin gacanaagu gacan u qaaday, daf hala dhehe ehe hala wada booliiska qardam. Subaxdii dambe waxay tiri weekend meeshu iskaga soo uray. Isniintii allaysoo waxaa lagu tiri walaalka waa soo daynaynaa, mu imaanaysaa, dacwad ma rabta? Waxay tiri dacwo kama rabo, walaalka waa iska sii daayay. Ayaan soo dhawo. Waxaa dhacay tidhaahday hanooysaan sheekadii, waxay tiri waa kuu soo gaabinaa. Waxay igu tidhaahday habarta iyo ilmihii iyo qajafka tuulada dhan waa ka guuray tirahda hano. Meel kalaan degay, jaamacadaan bilaabay, waxaan bartay shaqo top 10 aan ka shaqaynay tira, shirkadan aan boos u noqday. Habarta waa wici jiray tira, telefoonkeedan raadin jiray. Marka dambe markaan weynaaday oo anigu aan guur aan waxay tirahday waxaan guursaday wiil Eritreya ah, nin Eritreya ajaani baan xabiiba soo dhawaa, xabiibtii soo dhawaa. Nin Eritreya ah ee Cabdiraxmaan walaalkay macaan soo dhawaa. Nin Eritreyaan guursaday, hal cunugaan u dhalay tirahda. Waa isfahmi weynay. Markaan guursadaan hooyo waca reerkii inuu iga doonto. Aabahe waa dhintay tiraahday. Habarta waxay tirahday anigu waxaan ku siinaa malaha, waxaa isiina ma jirto miya? Ana waxay tiri maxaa laysku qasbaaba? Alalalalala, maxaa layska yaqaanaa? Boqortoy Yunis waa ku salaamay. Ismaaciil haba soo dhawaaw. Marka waxaa dhacay isagoo xer u xer iisugo Yunisa soo galay, waa ku istaagay. Waxaa dhacay tiraha ninka koowaad markaan guursaday habarta waa ishelnay tirahda, laakiin waxay tiri markuugu daraaye ammaanka isii camal. Masaajidkaan tagay tirada, waa ku meherna wadaadkii. Waxaan dhahay tiri hala igu dira ninka, waa isguursan, hal cunug aan u dhalay tiri, waa igu dhibooday. Magaaladii baa wadankii inaan ka guuray tiri, wadan kale oo jiiraanka u guuray. Idinka markaas sheekada qarxi doontaa. Wadankii kale anuu halka cunug wata aan wadankii u guuray. Bishaara soo dhawaaw. Ismaaciil walaalkay waa ku salaamay, soo dhawow adigan. Waxaa dhacay waxay tidhaahday, Maxamed Deeq soo dhawaaw. Waxay tidhaahday maalin maalimaha ka mid ah anigoo magaalada u guuri oo shaqo tobteen haysta oo magaalada ii kala xiran tahay ba wiil Soomaali arkay tidhaahday oo tukaan anoo ka adeeg. Waa Soomaali, waa igugu horeysay ku tiri, oo ku diimi jire gaay Soomaali ah. Yuusuf Macalin waan ku salaamay, long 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 time walaalkay macan, see tahay? Alla qof magacaas hadduu iisoo qoray waa dadkii hore. Waxay tidhaahday Cali waan ku salaamay, Samiira waan ku salaamay, Anis I love you too.
Marka waxaa dhacay tidhaahday, Safiya soo dhawaaw, Sucad Sucdi soo dhawaaw, wacalaykum assalaam, Balqeys macmacaan kusii xabiibti soo dhawaaw. Marka waxaa dhacay tidhaahday, anigoo magaalo weligay Soomaali, nin Soomaali xitaa ma arkin. Sacdiya soo dhawow, calaykum assalaam, Hani soo dhawaaw. Waxay tidhaahday, ninkan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xalay ka waran ku hay muxuu ahaa? Cuudu billah, qofka aniga waan ka cuudu billaystay, cuudu billah, 10 jeer soo qora xalay ka waran. Cuudu, xalay maxaan ka waramaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa soo wadad Ilaahay baa ka weyn oo Ilaahay baan ku hor istaajiya. Waxa dhacay waxay tidhaahday, ninkii ayaan arkay tidhahday, nin Soomaali oo jam jum jamla. Nafta soo dhawo, cishqa soo dhawo, dhammaantiin soo dhawaada. Ninkii baan arkay tira, idil soo dhawo, calaykum assalaam. Ninkii baan arkay tira, ninka Soomaaliga oo ishukaansanay dhab. Waxaan dhahay tidhaahday, adeer i dhegeyso, waa ku guursanaa ma i guursanaha nawadii, anigu garooba ah, waa isbixin karaa. Daf ha tidhahda ninka ha guursato. Caliya tag elskning xayaat i degan soo dhawaada. Maxamed soo dadka salaanta maa ka qaadaan, anun baa salaanta dadka ka qaadaye. Soomaali waa soo hoyatiin, wacalaykum salaam dadka maa tidhahdiino dayo la wax ka qaadayso. Wallaahi waa ujeeda daya bisa wacalaykum salaam soo qoraysa yaa caay soo qorooye. Waxaa dhacay tidhaahday, waa in wada salaamay dhammaantiin, jumla idiin salaamay, salaanta way badatay, jumla idiin salaamay. Waxay tidhaahday, raali noqdo, waxay tidhaahday, ninkii baan ismehersanay, ninkii baan isguursanay. Markaan isguursanay hano waa baxnay, hooyaday baan u tagay. Hooyaday markaan u tagay waxay tidhaahday, hooyaday waxay tidhaahday markaan u tagay, habartee waa yartay, anoo yar bay dhashay tiri, habartaa yar markaan habarta waa dhadhalaysaa. Waxay tidhaahday, hooyaday baan u tagnay. Hooyaday markaan u tagay, ninkii baan bar habarta ninkii may ka heshay, waa ka shakiyay tirahday hana. Habarta ninka waa ka heshay miyaa ma garanayo, way isoo dhaweysay tira, way i cafisay, wiilka madaxiisa igu cafisay. Anigu markaasaanba shakiyay tidhaahday. Habarta sanad walba Soomaali bay tagtaa, uuray soo qaadaa, nina i qabay tidhaahdaa. Uur nima qabee, ninkaygaaba ka shaqeeya tidhahday habarta. Waxaan kaga shakin doonaa ay tidhaahday hanooy oo aan indhahayga ku arkay tidhaahday. Waxay tidhahday hooyaday waxay marsataa cadar. Cadarkii ninkayga markuu taga wuxuu dhahaa hooyadiisa London iyo aabihiisa London, Londona aada uu dhahaa. Ninkii cadarkii ayaa ka soo carfa habartay tidhaahday. Waa shakiyay tiri, hooyadiis ama hooyaday waa isku cadar aan isdhahay tidhaahday. Kama sii shakina tidhahna, waan ka cuudubilaystay. Waxaas dhahay waxaan isdhahay tidhahday, heblaayo caashooy, caashooy ka cuudubilaysa, caashaa gabadha u bixinayna, caashooy, caashooy abay ka cuudubilaysa as dhahay tirahday. Waxaanayta ninkii saan ma aha, adiga sakatuurooyin iblaayo waa isku xiraysaa iyo daaqadooyin qufulla isku xirxiraysaa, iska fur. Wixii baan iska xiray tiri, iska furfuray tiri, waan cuudubilaystay. Ninkan habarta markay dhasho saddex cunug hadda uuray u leedahay tidhahday. Habarta markay dhasho wuu u tagaa, waa u diray tirahda alaab iyo waxaas iyo shopping inta u geeyo hooyo u tagaa, ma kaga shakiyay tidhaahday. Habarta haddana uuray qaadaa. Marka dambe habarta markaa weydi waxaan dhahay tidhaahday, anigu waxaa maskaxdayda gali waayay gabadha su'aal baa weydi, waxaan ku dhahay hooyadaa Soomaali bay aaday, uuray soo qaaday marka ugu horreysa, waa macquul. Mar labaadkii Soomaaliya aaday tiraahday, laakiin ilmaha laba waxay tiri laba laba sana ay kala wen yihiin. 2 sano kadib Soomaaliya aadaysaa, way soo laabanaysaa. Waxay tidhaahday hanooy hooyaday haali soo dhawa, hooyaday ciilka ii haysamey ay tirahda oon gaalada u geeyey, weligay ma fiil garaynay tira inay hooyaday hooyaday tahay. Wallaahi way iska oynaysaa gabadha haddaa aragtaan, waa iska maanta dhan waa aamusiinaysaa, cad baan la hadlaayay. Waxaan ku dhahay dulmiga wuu jiraan ku dhahay, Ilaahayna idina xaqa ha tusiya, hana cadday soo dhawaaw. Ilaahay dulmiga idina xaqa ha tusiyaan ku dhahay, adna hooyaabaa hooyada adan hooyaa tahaan ku dhahay. Waxay tirahdaa hano qisadan adigu aniga iska kaydhi ka sheekay. Warkii aan idiin soo gaabiye, waxay tiraahday hooyadii markay saas igu samaysay tiraahday oo cunugii dambe ay dhalaysa, cunugii labaad. Is this the real? Of course I'm telling the truth, man.
Anigu wax been ma idiin sheego, anigu weligay been ma sheegin. Insha Allah biidn illah gabadhaasuna soo fariisiina. Waxay igu tiri, "Hanaa, 2 bilood la isii, 2 bilood waxba asu kay xirnay," tira. "Marka ii furmaa telefoon baa igu wareysanaysa, diyaaraa ku ahay. Waad arki doontiin." 2 bilood, 3 bilood ha kasoo wareegata tii soo fariisiya ahay. Waxay tiraahdee, "Hanooy, cunugii labaad markay dhashay, cunugii saddexaad ayaan shakiya igalay," tiraahday. "Waxaan bilaabay Christmaska markii la gaaro inaan habarta aadno." Marka waxay tirahday, "Waxaan kaga shaki ninka guriga markaan tagnay," tira, "su u socdo qolka habartuu galaa. Qolka habarta markuu galo," waxay tirahday, "anigu waa ka shakiye. Waxaan dhahay," tirahda, "acuudu billahi, ninkan guriga haba qolka habarta muxuu ka raad ilaha?" Anu waxay tirahday, "Ninkayga, ninka anigu i qabo qolka hooyaday ma geli laheen. Anigu eltreeba isoo qabay," tiri, "hooyadiisaan u tagi jiro, qolkooda ma geli jirin." Way u dhashay, maxay ugu dhali weysa? Iyada laba ilmood ay u haysaa, habartana saddexay u haysaa. Yarta amay been sheegaysaa? Waxay tidhaahday maalin maalimaha ka mid, waxay tidhahday summer bay ahayd. Of course, Maxamed, of course maybe he like, wuu ka helay habarta, wuu ka helay. Anaa og, nin baa ku aqanina, waa damac badan yahay. Islaantana isku jijiifisay. Idinka warkaa idiin soo gaabay. Waxay tidhahdday summerkii horehana, summerkii hadda lasoo dhaafay. Binta, soo dhawow xabiibtii, waa ku salaamay. Mahra, soo dhawaaw. Waxay tiraa summerkii hadda Yurub waa tii kuuleel xoon ka dhacay, kuuleelka adduunka ugu xunaa Yurub ka dhacay. Qof walbana wuu joogay, aniga waa joogay. Kuuleel xun baa dhacay sanadkan summerka lasoo dhaafay. Waxay igu tiri, "Hana, dafaan dhahnay, habartii aan u tagnay." Habar waa lagaa dabageynaa, iska aamusa idinka. Are you serious, hana? Yaa hana, maxaa been kaaga sheega aniga? Acuudu bilaahi. Ma isku xirmaan? Idinkaa la idin dhahaa iskuma xirmaan. Leyla, soo dhawaaw. Waxay commentkiina akhrinaad. Caruurta may isku egyihiin raggeeda? Cabdixamiid, wallaahi bilahi, su-aal fiican. Way isku egyihiin. Sawiraday isoo dirtay, sawirada caruurta haddaa arto isku egyihiin. Sawirada halkaasay ku jiraan, mana idin tusina, indhaha dhigida ka keentan. Xaram calayka. Ilmihii baa sawirada laysoo diray, shak baa igu dhacay, sasa u fiiri. Waa isku egyihiin caruurta. Albintu haadihi bintu. Waxay warkaa idiin soo gaabiya qof laba qofaa meel igugu xir inaan wareysta laga rabaa. Waxay igu tiraahday, "Hanoysa, markii iyadoo kuleel xuna dhacay annagu waan seexanay," tiraahday. Waxay tidhaahday maalin war idinka waad shee hooyada gabadha ninkasee oo ogolaan habarta dareenay leedahay. She need a husband, she need a husband. Waxaan waa cudur, cudurkana qof walbuu ku dhici karaa. Waxaa horta waa inaa believe garaysantihi inay xanuun tahay oo sick ay tahay. Family markaa ku laabato qof yowma tihid. Qofka noocaasna waa loo duceeya. Habartaas waxaan ugu duceynaa, maamada Soomaalida waa hooyaday camal, waa habaryartay, waa walaashay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad tamaam ha ku siiyo. Waxa dhacaan idiin sheegaa markaan. That's too much. Idinka anima i aaminaysa, laakiin ballan waxaa inka qaaday inaan halkan idinsoo fariisiiyey. Wiilkii oo la fara xumeeyey oo la sixun loo galay wuxuu igu dhahay, "Hana, caawa ma hadli karo, waxaana u hadli karin guriga aan jooga waa la buuxaa, martibaa noo timaade, qol aan ku hadlo mala." Soomaalina waa taqaaniin. Cudurdaarkaas wuxuu dhi ummadda Soomaalidna igugu salaan, one day anaa usoo fariisanay. Sheekada idin waxay tira summerkii iyadoo kuleel dhacay, ilmihii baan seexinay, tirada qolalkan ku seexanay, asaga fadhi buu TV-ga ku daawanay. Waxay tidhaahday kuleel xunaa dhacay, gabadhayda waxay tidhahday biyo u baahnayd. Biyaha waxay tidhaahday inaa anigu biyaha waa qaadan jiray guriga, waxay tirahday meesha oo jiifka sariirta ah aan agdhigan jiray. Habeenkaas waa hilmaamay, tidhaahday. Haddaan soo baxay, tidhaahday, hooyaday oo sasamaana ka gashan iyo ninkii oo sheekadii adduunka meesha ka socotaan soo istaagay, tidhaahday.
Waxay tidhaahday, "Hanoy, musqusha unbaan gale, waan sooma tagay, waan sooma tagay, waan sooma tagay." Waxay tiri, "Waa 8 saac habeenimo, qofaan waca ma aqaano, magaalada dad baa nala deganay," tiraahday. Had dadka dhan way ogyihiin, wadanka waa laga yaqaanaa, ay tiraahday. "Hooyaday hadda ka horaan dacweeyey, haddana waxaan haddaan la soo fariistay, cidii aaminaysa malahay," tiraahday. Problemka jira lisma dhagaysto, lisma aaminahana. Waxay tirahday, "Qof maanta haddaan u tago, hooyadii baa saa qof naagta hooyada shalay xirig gaartinayaa, shalay baa hooyada adoo 17 sano shir xirig gaartay, markaa 41 sano gaartan, hooyaday ninka iga fuushaa dhihi rabtaa." Way dhahdaa Soomaali, way tidhaahdaa, waana dhahdiin kuwa dulmiga wada. Soomaalida 700 oo daawanaysa, 800 most dad wanaagsan baa ku jiro. Inta xun baan ka hadlayaa. Way dhahaan, yay Aamina ay tidhahdana bannaanka daa u baxa. Musqushaa galay, saan uma tagaay, uma tagay, waan soo baxay, tidhaahday. Lama hadlin labadooda, qolkii baan seexday. Subaxdii waxay tidhahdana baabuurkaygan wata, ilmihii baan soo saartay 6 in the morning, highwaygan soo koray. Waa wax isoo wici malaha, iyadan isoo wicin, asagaan isoo wicin. Waxay tidhahdeen magaalada iyo magaalada meesha iyo hooyo ay deganta iyo meeshayda waa magaalo isku dhow, waxaa la drive garayaa 9 hours. Waa soo baxay, waa soo baxay, tirahda. Meelaa imaadnay, ilmihiian qada siiyey, waan cashaynay. Xasan, waa ku salaam walaalkay maca Cali Raaga. Meesha ninka waa Soomaali. Waxay tiri, meesha imaan, ilmihii cunto siiyey, anigu cunto igama degays. Ilmihii, "Hooye, maxaa noo soo waday?" "Maya hooye, waxaa dhacay waxaa mataq iskoo shaqadii baa layga wacay," tirahda. Ilmihii maxaa ku dhaysaa? Cunug yar waxay tirahna waa 3 sano, waxaan haystaa mid 7 sano jira iyo mid waxaan haystaa, ay tiraahday, 4 sano miya, 4 sano bar waagaasuu ahaa. Ilmihii maxaan ku dhahaa? Habartii ayaydiin aheed baa aabihii la baashaalay. Maxaa anigu waan ku dhihi lahaa baan ku dhahay, shock baa ku dhacay. Waxay tidhi, anigu waxaas ma dhihi kara hana, waan se kafta mooy, anigu kuma dhihi lahayn. Acuudu billah, Ilaahu naga kori. Waxaa wax ka daran ba Ilaahay oo ummadda xaqa tusiyo, waxaa naga kori. Idinka warkaa idin soo gaabay. Waxay tiri, dafaan soo dheh, magaaladeeda imaade. Macquul ma aha kulahaa, adigu ma caloosha hooyadiis ka soo saartay? Aawo farasa, caloosha hooyadiis ma ka soo saartay? Ayagaa calooshooda ka soo saartay. Horta Soomaalida idinka ma aaminaysanaysid miyaa quxaa inay cudur yihiin uu qof walba ku dhici kara? Taa aamino, idinkuu berri inku dhici karaa, idinku berri idinka hadda laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, Ilaahay inkuma keena, aamiin dhaha. Ilaahay idinka inkuma keena, aamiinta dhaha. Ha ku jeestayna qofka xanuunsan, waa qof xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Warka idiin soo gaabiye. Waxay tidhaahday, gurigayga imaaday hana, ninkii dharkiisa aruuri, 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 bacan ku xiray, wiilal Soomaaliya ugey. Waxaan dhintay ninkaas habeenna ma rabo, maalina ma rabo, waa laysoo fariis, maxaa jacaylkiisa iga dhammaaday. Ninkii waxay tiri waa iska furay. Sa markii hadda iska furay tirahdana, hadda iska furay tirahday. Ninkii hadda iska soo furay, waa garoobaynaa tiri, alxamdulilah, alshukurlah. Habartii waa dhadhaloysay tirahday hana, hadda walacay tira, hooyaday walac waaye, maxaa ka qaadi kartaa? Ninka waaba guursatay, waaba guursatay, cid ogna malaha. Adduunka wax walba way ka dhacaan karaan. Wax aan Soomaalida diin la'aan meesha meesha diin ah. Umu Jabriil waa sheekaynaysaa. Ilaahay mucjizada idinku inuu guryihiina ku soo ridin, Ilaahay kuma soo rida. Allah inka dhowro intii muslin ah. Dib ma usoo, intee ugu soo noqonaysaa? Intee ka soo noqonaysaa? Intee ka soo noqonaysaa? Anaa soo fariisiinaya gabadha, ii sugo. Idinka inka shidanta suga. Qofka xasuusta gabar Soomaaliyeed oo Jarmalka joogta oo cunug laga haystay oo cunugeeda Buurha Kaba jooga, yaa xasuusta? Caaw inaa maskax leedihiin barnaamijkayga inaa ku xir istar soo dhawo, waa ku salaama xabiibi. Yaa xasuusta gabaraan barnaamij ka qabanaya? Gabadhii qisadeeda waxay ku dhammaatay, hanoy, anigu hooyaday meeshan kala taagannahay, ammaanka cad ay isiisay, ninkana iyaduu la degan yahay, aniguna ilmahaygan korsadaa. Hooyaday intaan qabri intaan geeyey aan soo duugi, waana soo laabtay tiraahday.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin waddankuu ka maqan u bandhignaa. Culamaa udiinta Soomaaliya maxay ku falaysaa? Culamaa udiinta Soomaaliyeed 24 saacaysaa idin la warheedha nimanka isqabtaan waa isqabnaa dhaha gaala usoo sheeg yaa dhegaysto. Culamaa udiinta Soomaaliyeed yaa xasuusta? Hana waa xasuusta maho gabadhi ninkii markii anagu aan la hadalnay oo uu is arkay meesha iska arkay ayuu wuxuu sameeyey gabadheedu la hadashiin jir, la hadashiin jir, la hadashiin jir, la hadashiin jir. Maanta wuxuuba taagan yahay halkaasa xabad kaaga dhufanaya. Idinka dhegaysto, dhegaysto masiibadan dhegaysto. Gabar kalena Muqdisho joogtaa. Ninka wuxuu ku dhahay naayaa ifur. Wuxuu dhahay haddaan ku furay cunugtan kaa raba, haddii kala laandheeraa ahay anigu waa kaa takhsuusaa. Haye, oo meel baa laandheere lagu yahay ilaan Muqdisho la dhaha. Oo Muqdisho waxaan u malaynaya laandheernimada ka dhamaatay la wada siman yahay oo weli dad xanuunsan. War ha la buufiyo, xurriya waa ku salaam, ha la buufiyo. Dhegaysta gabadhi baan waca nasteexa waca dhagihiina furto. Xuseen, adigu haddaad damiir leedahay oo Ilaahay ka baqayso, islaamnimada kugu weynta oo dulmiga aan necab tahay oo hooyo iyo aabba macaan ku soo dhaleen oo akhlaaq lagu soo baray oo diinta islaamka sida macaan u haysatid, dadka isku mid maaha. Allah u duceey dadka. Nasteexa codkaa kuu furan. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Soomaaliya ma maqashiin gabadhan? Suga, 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 ma lagu maqlaa? Asalaamu calaykum soo dheh.
Asalaamu calaykum. Waa lay maqlaa ma?
Waa lagu maqlaa umalay dadka marka waa la maqlaa. Hal saac waxay soo qorayeen kadib faraha waxa ugu jiro. Ha, waa lagu maqlaa. Casfitaaxa isoo horqor, khayr Allah ku sii. Ha, waa lagu maqlaa, hore u soco. Shaxshaxle, thank you.
Haa walaa, waxaa waan salaama dhammaantiina. Waxaana hooy gabar Soomaaliyeed oo dhibano ah oo hadda ka horna meeshaan ka qayb qaadatay oo ka hadashay dhibkeeda.
Hay, waan ku xasuustaa Nasteexoy, ninkii intuu ku soo wacay uu gabadhi yariiska ninka waxaad ku haysatay gabadhaada ma kula soo hadashiya. Wuxuu samayn jiray markaa lacag aadan u dirin ayuu gabadha wici jiray. Gabadha wuxuu ku dhihi jiray gabadha la hadal, markaa lacag dirtid gabadha waa lagula hadashina, rikaat ahaan uu gabadhu haystay. Markii barnaamijka aan kaa qabtayna wuxuu sameeyey wuu kula soo hadashiyey bilooyin kadibna wuu kaa jartay, wuxuuna ku dhahay haddaad timaada Buur Hakaba kawan kaa siinaa.
Walaalay, cunugtiisaan lacag bishu markay dhammaato lacag macni cunugta igu dhiibayay oo cunugta bishii markay dhammaato lacag ugu dirayay ay sida ahayd ayuu maalin maalma kamida isoo wacay. Wuxuu yidhi maxaad ka calaacalaysaa, warkaaga waan helay. Waxaan ku dhaha walaal, cunug ilmo yar baa naga dhexeeya, ee maxa see wax u wadaa, ilmahaygana waxaan rabaa inaa u imaado. Wuxuu iigu hanjabay haddaad imaatid Buur Hakabo kow ayaan kaaga siinaya.
Buur Hakaba asaa iskale mise ayadiisa iskale? Hay, ii wad sheekada. War dulmigaa idinka fiiriya. Buur Hakaba Soomaali baa iskale hee.
Sidii shay sheekada u ahayd.
Mala maqlaa gabadha walaasha wixir ii sugnasteexo? Ma la maqlaa? Halow, mana la maqlaa? Wuu, malana maqlaa? Wuu, malay maqlaa? Sug abba, ii sug. Mana la maqlaa? Ha, okay, hore u soco markaan. Haye.
Sidii anigu waan iska daayey, cunugta lacag baan u dirayey bil kasta markay dhamaat sidii lacagtaan ugu dirayey. Kadib wuxuu igu hanjabay haddaad imaatid Buuraka kow ayaan kaa siinaya, Soomaaliyan ma imaan kartidba.
Soomaali maasaa gatay dhulka mise saa iskale? Buur Hakaba asaga yaana lagu dilin. Usheg dulmiga waa necebaha, asagay kusoo laabanin baasho qofku hanjabay. Haye.
Marka walaalay, dhibaatadii haysta hooyaan ahay Soomaaliyeed oo dhiban, waddankii ma joogo. Maantii waddankii haddii joogi lahaa xal ayaa bixi lahaa. Waxaan ku noola qurbaha, dadki waxa raxa beesha Raxweyn waxaan ka codsanaya caawo oo caalamka meel kasta joogaan, siiba gaar ahaan dad qabiilka Raxweynta la dhaho Kabagoode Liila qolada kasi ah way isgaranayaan. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan aan ka codsanaya, hooyo dhiban baana, waddankii ma joogo, waxaana qof qurbo meel dheer ku nool, qof ilmaheedii loogu hanjabaya haddaa imaato waddankaas.
Ha oynin xabiibtii, ha oynin, ha oynin, waa ku barya, ha oynin, caloosha hana rogin xabiibtii. Haye, ha oynin abbaayo, abbaayo, insha Allah. War Ilaahay ka baq, reer Buur Hakaba. Dadka af maxaa tira, dadka af maaymaayga ku hadla.
Maymay ku hadla, afka maymay ku hadla oo Raxaween la dhaho, waxaan ka codsanayaa, dadku waa isguursadaan, waana ilmana waa la isku dhalaa, si wanaag ayaa maxay ahayd ilmaha loo wada korsadaa. Dadka qofka bini'aadanka sidiida waxaan ka codsanaa beesha Raxaween la dhaho oo afka maymay ku hadlash meel kasta caalamka joogto, waxaan ka codsanayaa weliba dadka reer Buuraha Kaba dega, waxaan ka codsanayaa ilmahayga yarkaa oo laygu hanjabaya maanta Buuraha Kaba haddaa imaatid waa lagu dilayaa.
Abbaayo, ha oynin abbaayo, raali noqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof saliim ah oo reer Buur Hakaba ah inuu halkan iga soo dhexwaco uu arrintaas xaliya. Anigu waan xalin.
Qofkaa uga dacwoodo ma laha, qofkaa celinaa ma laha, qof kama aqaani. Qofaan dhaho qofkaas taleefon aan ka waco Buuraha ka joogo ma aqaani, qof taleefon kama hayo, qofaan kala xiriira ma aqaan. Halka qofoo asaga ilmaha naga dhexeey saas iigu hanjabayaa.
Qof ehelkiisa dhahna ma taqaanid?
Qof taleefon kama hayo, qof bini aadan taleefanada dhan waa iga lumeen. Markaan dhaho walaal qof iigu dhib taleefon, qof ka mid ah dadka ama heble ama hebel iigu dhib, xudhi anaaba jooga, heble maxaad ku fali?
Allahu akbar. Aakhira Buur Hakaba degnaan laheeda, Baydhabo degnaan laheeda, ee Gaalkacyo degnaan laheeda, kullisa dulmi ugu wada jirtiin, kulligiisa rikaataa gabdhaha ku haysatiin. Ninka buur reer Buur Hakaba haddaad tihiin oo Buur Hakaba a ka timid, Xasan Aadan Samatara Buur Hakaba ka imaaday maho, waa inaan raadiya ninkaasaan ka aqaanaa. Xasan Aadan Samatar qofka yaqaano oo nambarkiisa yaqaana ha iisoo gudbiyo. Telefoon gabadha wallahi uu ka go'ay. I think Xasan Aadan Samatara ka imaada Buur Hakaba, asay ka shidan tahay. Sug, codkaa kaa go'ay, maxaa tiri?
Qof aan kala xiriiro ma aqaan, qof aan ka waco ma aqaan. Asaga unbaa ilmuun, isaga unbaa isoo waca, asaga unbaa ahayd. Haddana wuxuu gaaray heer inuu cunugta iiga goosto. Haddaan lacag diro intuu lacagta qaato isoo wicin, cunugtina layga gooyo, haddaad Buur Hakaba imaatan laygu hanjabo.
Horta mid baan kuu sheegaya, hanjabaadiisa wax uu kaa qaadi kara ma jirto. Soomaaliya Buur Hakabaa tegi kartaa, Baydhabaa tegi kartaa. Baydhabo cid kaa xigta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Kuna seexa kuna sotos kadaa'ibkaas oo adiga kuu hanjabaya, wuxuu kuu malay inaad tol la'aan tahay. U sheeg inaad Baydhabo dad kuu degan yihiin oo Soomaali o dhan kula dhalatay. Ma fahantay? Telefoonku ka go'aa gabadha, qadka maa ka xumiya, ma aqaano. Magaciisa sheeg, magaciisa sheeg.
Ismaan Xasan Aamiin baa la Ismaan Xasan Aamiin.
Maxaa tiraahday?
Waxaan ka codsanayaa dad, waxaan halkan cod dheer cod gaaban ka codsanayaa beesha Raxaween waxgaradka.
Hay, gabadha internetkeeda abaa WhatsAppka makaasa waca. Nasro Nasteexo, WhatsAppkan ka waca. Iisuga, iisuga, iisuga. Alla maxaa aakhira war jira, alla maxaa aakhira war jira. Alla maxaa aakhira war jira, alla aakhira maxaa war jira. Ha, waa iyada Naseexa Siciid, WhatsAppka ka waca, sawirkeeda u saara. Haa, halo.
Haa, may maqashaa?
Haa, haddaa ku maqlaa, maxaa tiri?
Waxaan ka cod waa lay maqlaa soo maaha?
Haa, codkaa uga go'a, noo soo dhawow laakiin haye.
Waxaan ka codsanayaa dadka afka maymay ku hadla meel kastay joogaan, waxgaradka dadka weliba dega gobolka Bay iyo Bakool, dadka dega waxaan ka codsanayaa, hooyo dhiban baan ahay, wadankii ma joogo, qof qurbo joogta baan ahay, ilmo yar oo 5 jir ah oo afay ku hadasha aanan garanayn, qof aan ugala xirin aanan garanayn, qof aan wax aan.
Ha oynin xabiibtii, ha oynin, Ha oynin, insha Allah Ilaahay agtiisa waxba lama aha inuu qof abbaayo calooshahay uurna. Xabiibtii, ha oynin, waa ku baryayaa. Insha Allah waxaa la helayaa qof reer Buurhakaba ah oo islaam ah oo saliim ah oo wanaagsan aa la helaa, insha Allah biidn Illaahi kariim, oo cunugtaadana kuusoo badbaadiyo oo kula soo hadashiya. Hooyadii aabihii ma nool yihiin? Hooyadii aabihii magaciis?
Aabihiis ma noola, hooyisaa nool. Hooyis afmamay ku hadlaysaa, ma garanayo. Anu qofaan kala xiriira ma garanayo.
Hooyadii magacii? Reer Buurhakaba is yaqaanaan. Hooyadii magacii?
Hooyadiis Faadma.
Faadimo aya?
Hooyad.
Abbaayo, ha oynina, ii sheegsay wax u jira. Hooyadii magaceed?
Faadmaa lahaa, Faadimo.
Faadimo aya?
Cali baa umalayn, Faadimo Cali. Isagana waxaa lahaa Cismaan Xasan Aamiin. Waxaan ka codsanayaa beesha Raxaweyn afka Maymay ku hadasha. Waxaan ka codsanaya ilmo yar oo 5 jir ah, ilmahayga yarkaa, wixii waxgarad ah, wixii caqli leh. Hooyo dhiban baan ahay. Qofaan kala xiriirin ma laha, qofaan kala hadla ma laha, qof ila soo xiriirsina ma laha, qof aan uga dacwooda ma laha, qof aan maanta meel ay ku sugan tahay ma garanayo. Waxaan ka codsanayaa waxgaradka dadka Raxaweyn afka Maymay ku hadla, meel kasta way degaan. Maanta ilmo yar ah, dadku way isguursadaan. Maanta iigu hanjabaya aniga Buuraha kow markaa timad koobaan kaa siinaya. Raxaweyn meel kasta way degtaa, dadku way is yaqaanaan. Waxaan ka codsanaya waxgaradka, cuqaasha, hooyo dhiban baan ahay.
Luul, soo dhawow, haye.
Inay ninkaa ilmahay iga soo qaadaan. Dadka isgaranaya waa isgaranaya. Raxaweyn meel kasta caalamka ka joogaan. Waa inta waxgaradka ah, waa inta cuqaasha ah, waa inta damiir leh. Hooyo dhiban baan ahay, waddanka ma joogo. Qofaa maanta ugu dacwooda Raxaweyn, aniga Ba iyo Boqol noloshayda ma tegin.
Haye.
Aqoonna uma lihi, kamana soo jeedo. Maanta marka ani Buurhakaba iigu hanjabayo, Raxaweyn meel kasta way degaan, meel kasta way degaan, meesha kasoo jeega way degaan, dadku waa isla degaan. Soomaali bayna, af Soomaali, qabiil ma fiirinaya aniga. Laakiin maanta waxaan ka codsanayaa dad beesha af Maymay ku hadasha, haddii si deg dega layga soo jawaabo.
Basra, waa ku fahmay, wac nadaara. Haye, iisu Basra isoo wac. Haye.
Waxaan ka codsanayaa maanta ina ilmahayga aan dhalay laygu hanjabo Buuraha Kaba haddaad timaado. Ani qabiil ma rabi, qabiilna ma aqaanin, laakiin waxgaradka waxaan ka codsanaya maanta caawi oo ku celcelinaya cod dheer, cod gaaban, ilmahayga in layga soo qaado ninkaas. Waa istaqaani Raxaweynay.
Okay, xabiibti.
Siiba Beesha.
Maxaa tiri?
Siiba beesha Eeley, Kabagoode, Leelo, way is yaqaanaan.
Waxaa tirinaysa waa maxay? Ma fahmin. Ma qabiilka tirinaysa, qabiilkooda?
Lafahooda.
Haa, okay, haye. Okay.
Hooyo dhiba baan ahay.
Okay, dhib ma laha.
Dadkay maqlaya muslima.
Marka insha Allah biidn Illaahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay aan ka baryayaa, 730 qofaa i daawanaysa, aamiinta idhaa, qof saliim ah ee wanaagsan ee kaa damqada oo reer Buurhakaba ah inuu ila soo xiriiro, insha Allah. Waan ku hanweynahay, waana helayaa, insha Allah. Waa markii labaad gabadhan. Wallaahi anigu qof aana wicin oo afmaymaayo ku hadla ama reer Buurhakaba aana wicin un arrintaa ula tegin ma jirto. Qof walba wuxuu igu leeyahay ha intaan aqaan. Anigu waaba afar xababa, afar xabaaba ka aqaanaa dad afmaymaayo ku hadlo. Been ma idiin sheegaa. Markaan wacay, waxaan wacay gabar London joogto, gabar Sweden joogto iyo wiil Maraykanka jooga iyo wiil Holland joogaan wacay. Inta waxay igu dhahaan anaga kusoo raadinay, naga warsu. Mar walba markaan wacan gabadha Sweden baa ugu soo horta, kuwa kale telefoonkooda maba qabanayninba. Gabadha Sweden joogtaaba ugu soo dhaweedba, waa ku soo raadinaa, berri iga warsug, berri iga warsug, sa ii dhehaysi.
Marka waxaan isdhahay anigu waa waxaan isdhahay idiin sheega niyadeedu waxaa ku jirtay. Waxaan isdhahay dadkan dulmiga raalliba iskaga way isyaqaanaan, dulmiga raalliba iskaga yihiin, iska daa. Wallaahi wax kale isma dhihin, way idaawana dadka beesha igala soo xiriira anigu oo aan la xiriira anigu.
Hana waa is yaqaanan hana qof aqoon. Maanta hadduu dhibdhaco, yaa reer hebeley baa la dhahaya. Runta la isku sheego maanta hana, hadduu dhibdhaco yaa reer hebeley baa la isku dhahayaa, been yaa la isku sheegin.
Nacam.
Maanta haddii dhibdhaco reer hebeley, laakiin hadduu maanta aniga Raxaweyn Buurhakaba iigu hanjabay hanay, mayna xumaati ahayn. Ani qabiilka ma koos karay, qabiil wax iga qusay ma jirto, laakiin wax garadka ayaa fariinta labaada un diraya. Fariintaas si deg degaa layga soo jawaabo. Bil asxaane qabiil aniga wax ma iga khusayaan, ilmahayga yar way is yaqaanaa dadka, laakiin maanta haddii dhib dhaco yaa reer hebeley baa la dhahayaa. Aniga ilmahayga anaa gacanteeda ku raadsan lahaa, markaan tegi lahaa bay igu dhahaa. Mayna xumaatay ahayn, mayna diir dadkaas damiir ma laha miyaa? Qofaa uga dacwood ma laha miyaa?
Ha oynin xabiibtii, lacag dambe ha u tirin. Anigu waxaa iga go'aan ah lacag dambe ha dirin abaayo.
Hada waa dareemi kartaa hooyo ilmaheeda intaasoo sano ka soo maqnay oo maanta markay aadile loogu hanjabay waa lagu dilayaa, qof aad uga dacwoota lahayn.
Anigu ma aqaano Soomaalida aakhara meel laidin geyn doono. Kowdhaha kuwaana qaato, kuwa raba hadda ilmaha Maxamed walaalkay macaane soo dhawaaw. Kuwa hadda raba dadka inay u hanjabaan, ka waana qaata, ka waana qaato. Ha inku ahaata indhahiina ku arko gabadha Soomaaliyeed ee dhimay. Yaan wacaa? Lacag ha u dirin, lacag dambana ha u dirin. Inta buur ha reer Buur Hakaba islaan ah, wareer Buur Hakabo naga daaya dhibka iyo qasitaanka. Ninkaas naga qabta. Reer Buur Hakaba anigu dacwaan inka ahay, isma cishataan. Wallaahi anigaa inku kacsan caawa. Reer Buur Hakaba oo dhanna ma aha, inta aan la xiriir waa ii qabateen, waad ii qabateen. Waa kusaa wacaynaa, waa kusaa wacaynaa. Meesha maamulka ma jiro miyaa xabiibtii? Halow.
Maamul hana maamul wuu ka jiraa, aniga ma aqaan, war uma hayo, maamul buu ka jiraa.
Haya.
Mana aqaano hana wax ka jira ma aqaano aniga. Soomaali maroodha igu dambaysa, wax ka jira ma aqaano aniga. Maamulsa dhul gobolkaasaa tagaan wax.
Allah ilaahayo ummadda xaqas.
Hana wax ka jira ma aqaani, dowlad iyo siyaasad waxa ani ma aqaano hana.
Waa la yaabo la ama kaagay. Ani waaweynkiinaan la xiriiray noqonaysaa. Iisugu anaa aqaana. Waxaan afmaamay ku hadla aan aqaana ma taqaanin. Gabadhii wasiiradda caafimaadka Xaawo, Xaawo afmaamaayay ku hadashaa. Qofkii yaqaana alla sug. Sheekhuna Cabdul maxaa dhahaa, Sheekhuna iyo sare Sweden ahaan jiri oo hadda waxaa waaye Baydhabo wax ka yimo wuxuu ka yahay ii sheega. Cabdulaahi yaa la dhahaa, Cabdiqaadir Sheekh Huna. Aabiis wuxuu ahaan jiray, I think, ciidanka booliiska ee dowladdii. Ninka nambarkiisa ma haysaa? Halo.
Haa, halo.
Nambarkiisa ma iisoo diri kartaa?
Haa.
Iisoo dir nambarkiisa. Jaw say ka shidan tahay. Sheekh Ilyaas laal ah ma aqaan anigu, Sheekh Huna aqaana anigu. Waxaan samayna anaa ku tusiina, adigu iska kaydaa. Waxaa samayna kulaha.
One second, raali noqdo, waa soo laabanaa. Yaa qadka hadduu iga go' waa soo laabanaa. Telefoona lacag ku shubanaa. Suga, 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 waa idin soo laabanaa. Alxamdulilah, waa ku jirta. Ninkii aan wacaa markaan suga, telefoonka lacag kusoo shubanaya. Ninkii baan wacaa, waa laysoo diray nambarkiisa, see ka shidanta. Ninkii aan wacaa inaan wax dhaafaa umalaysiin. Alhaadihi binta Soomaaliya, suga. Aha, okay, sugdeen. May, wax khalad baan sameeye. Suga. Copy. Dioda lagu soo waca, dio caaw waca, aamuso wacada la oo wacada la maalin baa waca. Haddaanan kusoo wicin dio ha isalaamin. Sug, anaa ku tusiina inaa kusoo wacaayo. Allaha, telefoonka wuu xiran yahay. Ar anay igu furan tahay, ii suga. Ninkiyaa wacaa. Sug, internetka ka baxa, dadkan waa ku dhibayn haddii kale. Sug, ninkiyaa wacaa. Nambarkiisa waa 002526, away, 617 dan dan. Aha, 0. Inaa ogaatiinaa rabtiin idinka inka shidanta. Naagtina waa wacaa, naagta Talyaaniga xalay joogtayna waa wacaa. Suga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Soomaali nambarkeeda sideed nambar, nambarka waa khaldan yahay. Sug, Soomaali nambarkeeda meeqaa laga rabaa? 1, 2, 3, 4. Anaa wax khalday, suga. Waa 6 1 7. 252617. Okay, intaasaan dhaafay. Nambarka waxbaa ka khaldan. Su idaa wacaa, nambarka waa khaldan. Internetkii baan ka baxay aniguna, suga. Xabiibtii, nambarka wuu khaldan yahay, iisoo sax, nambarka sax ka soo dhig. Tobanaa laba tobanaa lagu dara, sevenaa lagu dara kulaha.
Ana furaha ku darso, furaha, furaha, furaha.
Waxa dhan iisoo wada qor, macal furaha, macal waxa dhan iisoo wada qor, xabiibtii. Waxa dhan ii Soo qor. Farxiyo, waa ku salaam. Waa kaas nambaraa ka maqan, idaa isoo saxday. Hello. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalkay Amiin miya?
Kewa?
Amiin miya?
Amiina, haa.
Amiin walaalkay macaan, waan ku salaamay. Waxaan ahay gabar oo xaaskaaga Nasteexa walaala yihiin kowdha.
Haye.
Waxaan rabaa, waa Hana Abubakar, ma ogi inaa i taqaana social mediaha inaa igu aragtay. Walaalkay, waxaan u baahanahay Farxiyo iga kaas Nasteexa iga kaasoo dacwootay.
Haye.
Waxay igu tiraahday cunugta adiga waa dhashay, iyadana waa dhashay, waa hooyo.
Aad iyo aad.
Adigana hooyaa, hooyana way ku dhashay, gabarna way kula dhalatay, anaaba kula dhashay oo walaashaa ah. Maanta anigu ninka isoo xumay waad ii hiilin lahayd, ma aha?
Si fiican.
Dulmigana waa necebahay. Qof Islaam baa tahay walaalow macaanow. Ilaahay haddaa taqaanid gabadhaasayto wixii dhaceen way dhaceen. Anigu wixii dhacay, wixii laisdhahay hawshayda ma aha. Anigu hadda waxaan kuu soo wacay xal in la helo. 700, 600 oo Soomaalina wayna maqlaysaa, Ilaahayna wuuna maqlayaa. Anigu waxaan kuu soo wacay xal, wax kale kuuma soo wacayn, ma fahantay?
Haye.
Xalkana Ilaahay baa haayo, laakiin Ilaahay wuxuuna sii maskax yar oo wax aan ku fikir, wax aan ku samaysana. Marka walaalkay, dulmiga iyo gardarrada waa la necab yahay. Gabadhaas adigaa dhalay 100%, iyadana waa hooyo wax dhashay. Marka gabadheeda wakti sii, ha soo wacdo.
Haye.
Intaasaa iga tala ah. Wixii dhaceen iyada hadda waxay leedahay asaga wuu ii hanjabo, Buur Hakaba ma imaan kartida igu tira. Waxaas inaadan Buur Hakaba dad ka xigin anigu waa oga, anaa imaanaaba, anigu hana la dhaha Buur Hakaba anaaba degaba.
Aad iyo aad. War waxaas waa beenteed koodha. Gabadheedana qofkii cilmaysa malahan tahay, mar walba waa ila hadashaa. Marka waxaas barbaqaantii meesha ku hayso waa iska jirtaa.
Anigu meeshaan joogo muhiim ma ahee. Haddee brobagando ku hayso, anigaa ku soo wacaya maalin walbaan, waxaan kusoo wacaa wiigii axad walbaan ku soo wacaya, si anaa kugu soo xiraya Naseexa telefoonka iga qaba axad walba. Gabadheeda inaad la hadashiisid adna diyaar muu tahay? Anaa ku soo wacanay. Naseexa iska daa, Naseexa anigaa la dhashto ka weyn. Adigu diyaar ma u tahay inaa maalin walba axad telefoonka anigu waa iga qabatid hana ah? Hallow, ma ila hadashid? Maxaa ii dhegaysanaysaa? Hadalka waaba iga dhegaysanayse. Wuu igu dhigay. Waa ku celinaa hadda. Haddaan ku celiyo anigu shidkiisan siinaa. Islaanimaan ula hadlaa, wuu idiida maho, anaa aqaana shidkiisa siinaa. Sug, haddana Buuraha kaba kugu xira, naag ma ihi ku dheh. Qadkaa ii galaala, isigoo ku celinaa. Naseexa isoo wacis, Naseexa isoo wacanin.
Ii galaa qadka waaya. Sheekh Sulaymaan iisu. Caada uu cooyaa mujadiin. Ma ii galaaya, wuu isgoynaya internetka, sug telefoonka inaan daminaha waas. May lacagta igama go'in. Bismillaahi raxmaan raxiim, way ka buuxdaa lacaga. Sug, telefoonka dhamina waa damina waa shida. Maymuun anigu tartiibaan ula hadlay intuu i dhegeystay waa beeniya kadaa'ib. Markii haddaan ilahay shid baatay adeer, and I will kick you meesha kuga arka buurha kabana. Block uu ku saaray, wuu isgoynayaa waayaha, wuu isgoynayaa. I think block buu isaaray. Naagtii xalay block uu isaaray, waa ogahay. Caqliga in ku jeclo, caqligaaniga ku jira, idinka in ku jira. Qof kalaa wacaa idinka dhagaha caawa, saddex qofaa wacaa, aamuso. Block uu isaaray, sugaa ku celinaa. Uu dhacay, qof kalaan wacaa caawo. May ninkan block-gu isaar iska daaya, qof kalaa wacaa, sugo. Block soo ima saarno. Haddaan Shariif Sakiin kaa horkeenin ha isalaamin. Haddaana caawa Shariifka intaana raadin oo aana wicin uun oo yaa tal ahey aana dhihin waa la arkay. Maaymayd waxa ku hadla dhanba anaa wacaayo caawa, sugo. Heblaayo indha gaduudan. Hoos waxa la xalay waa dhammaatay ilma adeer. Hoos u xali kulahaa inta waxaa la xaliyaa saa bustaa wax uga hoos jirteena adduunka u qarribayseena adduunka gubteene. Qof kale ka shidan tahay, aamuso.
TIM, servizio di segreteria telefonica. Risponde 3 4 8 2 7 8 7 1 9 9. Dopo il segnale acustico registra il tuo messaggio.
Naa maxay sheegaysaa? Talyaaniyaa yaqaano.
TIM, servizio di segreteria telefonica.
Asay ka dirantahay, sugo, qof kalaa waca, sugo caaw.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Asalaamu calaykum, waa Hana Abubakar. Xalay waa ku soo wacay, fariina kuu soo reebay, nambarkaagana waxaan soo horsiiyey Axmed Rashiid. Ani adigay naga shanta saaxiib, haddaadan isoo wicin Axmed Rashiid baa cuntuu kugu jiida ilaa iyo taanku waa lagugu jiidaa. Gabadha xaaskaaga ah ee xalaasha ku ahayd sawirada aad ka qaaday ood rikaatada aad ku haysatid oo halkan Sweden joogto oo aad ku leeda maalmaba lacag soo dirnaya, intaas soo dirnaya, Waa dhammaatay adeer, wax lasoo diro waa dhammaatay, laakiin adaa lagu diraya. Haddaan adiga lagu dirin waa arki doontaa. Oo maxkamadda aniga waxaan kugu diraya maxkamadda caalamiga ee ka jirta Kenya ayaan kugu dacweysanaya. Maxkamad baan kula tiigsana anigu. Sharci baa ka jira wadamada aan joogno. Corruptionka Soomaaliya lama joogo oo xildhibaanka lacagta kugu soo daynay. Axmed Rashiid, Axmed Rashiid baa anigu iga kaa qabanaya. Dowladda Kenyaatigana maxkamadeeda kula kora anigu. Sharci kalena ma aqaano. Haddaad isoo wici weysa saacada kadib waaba siiba anigu Axmed Rashiid nambarkaaga. Asalaamu calaykum. Adeeg kaa shidanta. Adigu nin dhan oo naag qabay oo naagtiisa ka warrama isbaaro ku hayst marka kala tageen soo dir $50, 20-ka, 30-ka. Adeer, aday kaa shidanta. Anigu waan kasii baxay qadka kow dhaha. Maxaa iyada qaawiyey? Ayaan adigu inaa iyada su-aashaas ma habboona abaay. Facebooka inaan ka baxa waay, waxa iga qabanaya ma jirto. Gabadha habeendan programka ka qabanaya kow dhaha. Hana habo, waxaa lagu dhahay wayteelka u damisay. Sugdeya waca, sug sug sugdeya waca ina iga qabataa fiirina aamusa iyaha abay nambarkeeda gabadhan waa haan jiray ii sugo deyo. Caawa dad baan wacaya, qofaan waca nambarkiisa ii soo qoro oo faanskayga caawa dadkaan wacaa sugo. Wallaahi wuu dhacaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Dayo, ma adiga? Naayaa doofaaree waa igu dhigtay telefoonka. Laa ilaaha ila Allah. Caawa busring ee Swedishka jag vill ringa till någon busring. 10 daqiiqa kalaa kusii jira. Nambaro isoo qoro, qofaa waca nambarkiisa isoo qoro. Busring may habeenka jimcaha soo galaa. Busring habeenka jimcaha ka dhiganaa. Sug adig. Waynu habeenka jimcaha programaan soo wadaa oo la dhaha ha layska faa'iidaysto. Waxaan idiin hayaa gabar Soomaaliyeed ee dhibaato soo martay. Waxaa igugu dambaysa telefoonka. Suga kugu celinaa. Suga, suga idinka, suga naagtaana waca suga. Naayaa doofaareta way igu dhigoysaa, wallaahi way igu dhigoysaa. Waa haddaana block pagekayga kaa saaran way arki doontaa. Idin naagtaan iga qabo, block baan ka saarayaa, block baan ka saarayaa Facebookiga. Rikaata anigoo rikaata in ku haystaa soo rikaata ma bilaabanin Soomaalida. Aniguna naag telefoonka iga qaban weysa block baan saaraya, block. Cafisi misaa waxaan idin leeyahay, waxaan idiin sheegay qof Facebooka isoo gashan, qof YouTubeka isoo gashan kara malaha. YouTube channelka aan furay meesha hadda clipka meesha soo gelinaa, kulligiin waa idin wada dacway, waa laynka wada xirxirayaa. Jimcaha intee saac? Jimcaha safara ahay, diyaaradeyda waxay baxaysaa 1 saac habeennimo iyo bar. Meeshaan u socda waxay ii soconaysaa saacad, insha Allah biidn illaahi kariim. 2 saac iyo cushqi waa ku salaam. 2 saac iyo bara meesha aan tegayaa, waa laysoo doonay. Hadda isuma ku soo wacay, hadda way igu dhigaysaa. Suga, naagta igu ciyaaraysaa, idinka aamusa. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Diyo miya?
Mayo, habaryarteeda.
Islaam bay ii dhiibtay, idinkayba ka shidan tahay. Habarir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaado maandhaay.
Habar, waxaan ku weydiiyey naagta telefoonka iskale waxay ila cabsanayaan lahay, ma hadli karta miyaa? Dhagool miyaa? Dhagool?
May, musqulay ku jirtaa.
Oo ida telefoonka maxaa adigu u qabanaysaa? Telefoon qof doo habar, adigu inaa khaldan tahay.
Maandhaay, waa gabartayda, waxaa ka macnaa.
Adigu dee waa ku ag fadhidaa, anigu masquul kuma jirta kow. Anigu Soomaalida khuraafeedkeeda igu akhrine, way ku ag fadhidaa ehe, aday kaa shidan tahay. Hadda block baan saaray gabadha habartuta, waxaa iga qaadi kartaa rokaataa ku qabsanaa. Sheekadaasaan bilaaba, qofka telefoon iga qabay block baan bilaaba. Wallahi islaantii baa telefoonka igu dhigtay, islaantii waayeelkii baa telefoonka igu dhigtay. Naa bal ii suga, reerka maxay ahaayeen? Waa reero wada dulmi miiran oo iscishanayn. Naa way igu dhigaysaa. Qof baa habeen basa u ca program. Waa reero aan iscishanaynin. Aamina Sandika, nambarkaaga ii soo qor. Aamina, nambarkaaga u baahanahay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please dhaaf haddaana block ku saaran arki doontaa. Dee wax dambe isoo qorsu karta, blockan ku qabanaa. Gacanteyda kuma qabato, mogi block baan ku qaban lahaa. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum, habeen wanaagsan. Qof walba oo Buurhakaba degan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, Ilaahay haddaa taqaaniin, ninkaas hana laga qabto. Hadday islaamnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, hadday walaaltinimo jirto, hadday jirto wax walba. Facebook live ku jira. Hallo, Facebook live ku jira. Makusoo marka ka baxo. Waa ku salaamay abaa iisha Faransiiska laga soo wacaya. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, Aamina Sadek, nambarkaaga waa arkay, anaa kusoo wacay. Marka waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax. Qof YouTube-ka igashan karana ma jirta. Channelkayga baan soo gelinaa hadda videogan. Cid YouTube-ka igashatana I will box box baan dheelayaa. Ii malaysa ani kulligii. Waxaan idin leeyahay guul iyo goonimo idin rajay. Dowladda Soomaali oo wada corruptionka miiran ah, wada corruptionka miiran ah oo qabiilka ku wada shaqeeya. Wasiirka qabiilka iga dheh, wasiirka dhalinyarada iga dheh, wasiirka gabdhihii teen agerka iga dheh, wasiirka jaadka iga dheh, wasiirka Xalana khamriga ka keena iga dheh. Wax la qariya mala, halkaasaa ku wada jirtiin. Halkaas laba xildhibaan oo Soomaali ah oo dowladda Xasan Sheekhna madax kasoo ah, wasiire ka aha, halkaasaa ku duugantihiin adeer. Idinka gabdha teenager hotel ku xaraystay, gadoomiyana nin dhan oo gadoomiye degmo looga dhigana, gadoomiyaha degmaha dadka masaakiinta maa raashin siisa? Waryaa, adigoo saddex gabdhood sariir kusoo xaraysanaaye, mii sheegi kartaa? Adigoo saddex gabdhood sariir kusoo xaraysanaaye. Warda, Facebook live ku jira, markaan ka bax makusaa wacaa. Halo, salaamu calaykum. Facebook live ku jira, markaan ka bax makusaa wacaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Facebook live ku jira, markaan ka bax makusaa wacaa. Halo, dadka Facebook live ku jira markaan waa damina, waa wada baqanayaan. Saas usoo dhaca telefoonkayga, wacdala oo wacdala, dharac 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 dharac. Hal maalin yaa qaadi kara telefoonka? Waxaa jeclaan lahaa qof inaan farta ka saara hal maalin, howsha ahaya ogaataane. Hal maalin guddoomiyaha muxuu sameeyahana markaa xaraysanayaan, adiga albaabka maa taagnaad? Videoga laysoo duubay halkaasay ku jiraan, halkaas algadoomiya halkaasay ka shidanta WhatsAppka. Farxiya, nambarkayga waa kaasii soo qor. Farxiya Abraar aaw, waa +46761543605. Nambarkayga waa kaas. WhatsApp buu leeyahay, Viber buu leeyahay, soo wactama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigiin Allah dhaafo, qaatumada Allah idiin sameey, qabri waasac Allah inkaga dhigo, intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, waalidiinta Allah u naxariista, waalidka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee inkaar dadka u keenay oo taagan na anigu xaq baan kuugu leeyahay, oo ilmaha dhibaatada ku hayana Ilaahay asagana xaqa ha tusiya, annaguna xaqa Allaha na tusiya. Dembigeen Allaha dhaafo, qaatumada Allah inoo sameeyo, qabriga waasac Allah inooga dhigo, intii dhimatay Allah u naxariiso, intii Soomaali dhibaato ku wada oo qof Soomaali dhibaatadiisa Ilaahay baan hor istaajinay.
Ilaahayo, wixii dhibaato soo wada iyo wixii ummad ku maqan iyo wixii isku maqan, Ilaahayow, adiga Ilaahay qofka adigaa abuurtay, aniguna anaa abuuratay, ummaddan adigaa abuuratay, Ilaahu adaan ku hor istaajiye. Ilaahayow, balaayada iyo qashinka iyo qajaajufka dadka isku wadaan, isgubayaan, isi sixrayaan, isdhibayaan, isu maxaa lagu dhaha, nafta isu keenayaan, isu dulminayaan, awood isku sheeganayaan, anaa laandheeras ku Ilaahayow, adigaan ku dhex istaajiyey. Ilaahayow, kala qabo, Rabbiyow Raxmaano, oo mid walba meesha uu ku habboon yahay adigaa taqaanada, caadilkana abuuray, ummadda dhexgal. Ilaahay ummadda ha soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tusiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ummadda xaqa ha tusiya. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat. Nambarkaaga iga soo sax. Nambarkayga wuu saxsan yahay dee, iisugu yaakhay. Nambarkayga waa 46761. Virginia laga soo wacaya, Maraykanka. Facebook Live aa ku jira, markaa ka bax maku soo wici karaa? Suga, nambarkayga waa 61, iisuga, 543605. Nambarkayga waa kaas. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay, laakiin hadda waa damiyaa. Live markaan ka baxa waa inaan damiyaa. I have to do something, howla ii taalo. Then saacad adigoo 4 saacaan furayaa. 4 saac markaan furo, 4 saac ilaa 5 saac. Dii oo telefoon dambe aan leedahay soo wacda, block haddaan ku saaran waa arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, ahadba keena taag daran taageera, weligiina cafis iyo masaamax, niyadiina saafi ka dhiga, ubadka Soomaaliyeedna daryeela, dulmigana dadka ka istaajiya, bahashaan indhahayaan inka gelina. Asalaamu calaykum, I love you. Idil waxba kuma dhaafin. Dio intaa wacaa telefoonka igu dhigtay, intaas naagta Dio la dhahayo intaa wacay, ayeydeeda ii dhibta, waa habrirtay. Islaanta kula hadlaysa, wallahi waa ayeyda. Monday marka la dhaha Monday ma dhahaan habaryaash. Habarta waxay tirahdaa gabadhayda waa busy. Monday markay tirahda waa islaan 80 jir ah. Ilaahay qaatumadaha soo sameeya. Asalaamu calaykum.